Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa deeq 71 sariirood iyo furaashaan ah iyo agab dib u habeen loogu sameynayo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ka guddoomay hay-adda World Vision. Deeqdan ayaa ah mid lagu horumarinayo nolosha iyo nadaafadda iyo bilicda xaruntaasi, waxaana xaruntan gacanta ku haya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Mas-uul ka socday hay-adda World Vision ayaa deeqdan ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, islamarkaasina ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Darbijiifka ee Maxamed Mooge Center, xaruntii dhaqancelinta carruurta ee Maxamed Mooge Center baan joognaa. Waxaan xaggan ku wareejinaynaa agab aanu hay-adda annagoo ka soconna hay-adda World Vision.
Well, Minister, thank you so much for joining us as we support the children of Mohamed Moge. On behalf of World Vision, we thank the government of Somaliland once again for supporting the children of Mohamed Moge. So thank you so much.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa uga mahad celiyey deeqdan ee hay-adda World Vision ay soo gaarsiisay, waxaana uu tilmaamay inay xaruntan gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, islamarkaasina ay kafaalo qaaday nolosha carruurta ku nool.
Sharaf bay noo tahay run ahaantii in aan hay-adda World Vision kala wareego agabkan muxuuha ay u keeneen caruurta oo ka kooban sariiro, furaashyo, ranji iyo burushyadii muxuuha weliba gidaarada lagu rajeynayay, isla markaana aan uga mahad celino hay-adda World Vision yani dadaalka ay nagula jirto si aanu caruurta ku jirta muxuu ahaa iyagoo caafimaad qabaa oo muxuu ahaa hurdadooda iyo jiifkooga iyo cuntadooduba muxuu ahaa ay hagaagaan. Run ahaantii tiimka ka shaqaynaya muxuaha xarunta ay ugu horeeyaan muxuaha maamulaha xarunta Basra iyo Amaal oo la taliyaha ah xaruntani, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen. World Visionna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oon leenahay thank you very much. Yani waajibkiinii iyo muxuuaha hawshii aad dalka u joogteen ayaad muxuu ahaa gudateen. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan in aan fariin halkan uga diro ganacsatada iyo muxuu ahaa shirkadaha muxuu ahaa gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan yani daryeelka caruurta muxuu caruurtooda. Waa caruurtoodii waxaa halka ku xiraysan, insha Allah waa caruurteennii, waa caruurtii mustaqbalka. Marka in muxuu ahaa noloshooda iyo waxtarkooda in meel looga soo wada jeesto ayaan aad iyo aad muxuu ahaa u adkaynayaa.
Waxaana xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta ee Maxamed Mooge ka socda dhismayaal lagu horumarinayo xaruntaasi.